Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa ciyaarihii gobollada Somaliland oo haddii Alla kuu roon yahay aad aad iyo aad iyo aad ay u dhibsatay reer Soomaaliya guud ahaan, shacab iyo dowladba, oo ay ka muuqanaysay warbaahinta social mediaha dacaayadaha iyo raqiiska ay ku hayaan iyo dagaalkay kula jiraan, iyo ayagoo tijaabiyey xitaa inay iska dhigaan reer Somaliland oo isticmaalaya social mediaha, iyaga oo calamo qaatay, calamadii Somaliland qaatay oo matalaya inay yihiin dad reer Somaliland si ay isaga hor keenaan ummadda. Arrimaha inaan wax ka idhaahdo ayaan barnaamijkeenu caawa noqonayaa. Aan bilaabo ciyaaraha Somaliland ka socday. Runtii waa qaar ay keentay nabadda iyo baraaraha iyo barwaaqada ay ku jirto Somaliland. Meel ciyaare ka socotaa waa meel baraara yaallo, waa meel haddii Alla kuu roon yahay guulaysatay oo ku guulaysatay wixii badnaa ee ay dowladnimo lahayd. Haddaan la guulaysan oon wanaag oolin may timaadee fikirka ah ciyaaraha la qabto. Meel lagu ciyaarayo waa meel nabadi taallo, waa meel baraara yaallo, waa meel barwaaqa ay taallo. Haddaynu qiimayno ama cabbirno xaqiiqda taalla gobolka aynu ku nool nahay maanta, meesha qura ciyaare ka socoto ee lagu ciyaaraya waa Somaliland. Waxaynu arkaynaa in Baxardaar iyo Asmara iyo Gowndar iyo haddii Alla kuu roon yahay Maqale gantaa lala dhacayo oo hubka noocyadiisa la isweydarsanayo. Bogboqcaddii ay ku nooladina jaarkeenna waxaa ka socdaa waynu arkaynaa, kumaan kun baa ku dhimanaya, dhiig baa la shubaya. Haddii Alla kuu roon yahay xaalad baa ka jirta. Waxaynu arkaynaa meel ku dhow oo aan ka fogeynba Suudaanna diyaaradihii Masaaridu ay ku dhowlo tubsanayaan, oo weliba Suudaanna haddii Alla kuu roon deegaankeedii ah ayaynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa Soomaaliyada na dacaayadaynaysa ee ciyaaraha noo quudhila ee shicibkeedii iyo dowladdeediiba ay ka murar dilaacsayn ciyaaraha Somaliland ka socda. Waxaynu arkaynaa inay jilbaha haysteen oo garhka iyo gundaha ay qabteen safiirkii Itoobiya u fadhiyey Xamar, oo ay leeyihiin ha naga saarina ciidamada, oo ay baryootamayaan. Haddaa naga baxdaan Al-Shabaab baana gumaadayso birta haddii gabta noo joogsanaysee, ha naga wada saarina ciidanka bay lahaay. Nimankaa baryootamaya ee Itoobiyada iyadiiba teedii cuslaysay ee dagaalada gudaheeda ka socdaan baryaya ee garhka iyo gundaha haysta ayaa haddana Somaliland wax ka sheegaya. Marka bini aadamku aanu xishoonayn ee aanu waxba ka xishoonahayn inay wax walba ku hadlaan waa sidoodoo kale. Indha adayg maanta kuwii ciyaaraha Somaliland ka sheekayn lahaa ama ay dhibsan lahaa ama haddii Alla kuurey soo hadal qaadi lahaa ama ummad ka horrayso shicib iyo dowladba ka horraysa haddii Alla kuu roon yahay wax ka sheegi lahaa ma aha ayagu. Ciidamada shisheeyaha ee dowladdoodii dalkoodii difaacaya ee ayagu dagaalku ku socdo ay haddii Alla kuu roon baryootamayaan, ayagaa ciidamo samaysan lahaa ay kaga maarmaan ajnabiga, ayagaa noloshooda dhisi lahaa, ayagaa xaaladday ku jiraan ee tii adduunka ugu liidatay ah haddii Alla kuu reebo caqliga iyo wakhtiga ay gelinayaan Somaliland waxa uga baahan dalkoodii dadkooda. Caqligaas ma jiro, waxa jira oo keliya garanaya xiqdi iyo xaasid iyo xumaan. Idaacadaha yaryar ee lacagta lagu shubto ee ay leeyihiin reer koonfur ee Cali Xaraare ka mid yahay ee kuwa kale la noocii ka mid yihiin ee waxaad ku shubato aad u sheegto dee sii daynaya habeenkaa oo dhami waxaan Somaliland iyo ciyaaraheeda ahayn kumay mashquulsanayn. Xalaaliyo wax kale ka sheekeeyaan ma hayaan. Meel ciyaaraysa inaad ka sheekayso Waxa ka horeysa meesha aad sheeganayso ama aad aaminsan tahay ee dowladda u haysato ee aan ammaanku oolin ee ajnabigu uu haddii Alla kuu runay ku booldhaboodhaynayo inaad ka hadashaabaa kuu fog. Ciyaaruhu xamaasadda, dagaalka, qaylada intaba way leeyihiin. 1987-kii ciyaartii ugu dambeysay ee Soomaaliya dalkii la isku odhan jiray ka dhacda, wallahi waan fadhiyo, goobjoog baan garoonka Muqdisho Stadium. Afar kooxood baa isku soo haray oo kuwii ugu dambeeyey ahaa. Waxaa Burco iyo Hargeysa iyo Marka iyo Jawhar. Maalintii Hargeysa ay Jawhar ka badisay, Maxamed Siyaad Barre wuu fadhiyey, nagamuu fogeen meeshuu fadhiyey, annaguna garabkiisa soo dhinaca midiga annagaa haysanay, reer waqooyi baa haystay. 500 oo gaari baanu wadanay oo kuwii Ceelgaabta dhigadheerayaasha la odhan jiro, sabaaxyadii iyo yuudhiyadii iyo nayjinadii iyo garashboodii iyo darwaliintoodii. Dadkii magaalada deganaa ayaa iyaguna haddii Alle kuu roya taageerayaal ahaa. Maalinna Burcaanu taageeraynay, maalinna Hargeysaanu taageerayno, dee kuri baanu hayn xilligaa. Markii lanaga badiyey Hargeysa finalkii, ciyaartii finalka ee Jawhar ay naga badisay, waan xasuustaa Cismaan waxarkaa imika golaha deegaanka Hargeysa ku jira oo aan filayo inuu number 11 sitay Hargeysa u sitay ayaa birta madaxa ku dhuftay oo la qaaday oo dhaawac soo gaadhay. Ciyaartiina waa lanaga badiyey. Markaasaanu nidhi waa lanaga hiiliyey. Bartii baanu dhagax ka bilownay garoonka dhexdiisa. Siyaad Barre oo madaxweynihii iyo dowladdii ugu adkayd haysta ayaa dirqa lagaga saaray meesha. Waa la hadajeediyey, xabaddaa lanoo nacay. Waxaan maalintaa xasuustaa in duubcastii madaxweynaha ilaalinaysay iyo dhammaan duubcastii ciidamadii gaarka ahaa ay xabad dhowda nagaga saareen oo sidaa noo erayeen. Gabalkii noo dhacay oo habeenkii Muqdisho qayb la xidhay, dhulkii aanu ku badnayn oo dhan la ruuxiyey. Waxaan xasuustaa annagoo xabadda ka fadhiisan la oo dhagaxa ku la dhacayna in nimankaa imika reer koonfurkee laga fadhiyi laayey ee dagaalyahanada noqday ee khatarta noqday, marka xabadi dhacdo dhulkay daadsanaayeen oo dee niman xabad arkay may ahayn. Anagana xabaddu caadi bay noo ahayd. Waxaanu ka nimi dee meel habeenii maalina ka dhacayso, Burcayo Hargeysanu ka nimi. Marka xabaddan askarigu ridayo wax caadiga nala ahayd annaga, laakiin reer Xamarka markaa joogay Muqdisho waa ay ku adkaydo, wax ku cusub bay ahayd. Oo askar bur sidata ayuun bay arki jireen, askar xabad la nool la dhacaysa dee mabay arag. Wixii ka dhacay baa ka dhacay habeenkaa Wardhiigley iyo Hodan iyo ilaa Kaas Balbalaaro dee iyo Hodan lafteeda ah oodaa loo rogay. Ciidamada amnigaa haystay meel walba meelihii reer waqooyigu joogoo dhan. Waxa keenayay waxaa maanta taagan iyo xamaasadda ciyaaruhu bay in lanagu caayo ciyaar maanta annagoo aydaana gaari karin oo ciyaarayna oo gobolka oo dhan imika lagu nooliye keligeeda ka ciyaarayna, inaa nagu liidaan oo naga dhigtaan dad haddii Alla kuu royey liita may ahayn, inay naga xisootaan bahe, because nimankaa amnigoodii ka baryaya ajnabiga ee Etoobiya gubanaysa lagu haysta ayaa ilmaadi rayaaltiin. Haddaanu halkiina ku jiri lahaynna idin lamaanu hadalleene, waxbaanu qabsan lahayn oo waxaanu ka fikir lahayn taayada. Waxaan arkayay niman reer Puntland oo lahaa Somalilanay ciyaar shaqo kuma lihidine, qaadkaa ku shaqo leediine, qaadka ku tartama. Waan quusto, waxaan idhi war ninkan ciyaarta idinku faanaya inaanu reer Puntland ahayn. Xagee lagu arkay Bari iyo haddii Alla kuu rooyi Nugaalo ciyaar ka qayb gala? Cimrigood wareegga koowaad may dhaafin. Marka cid kale kubad noogu faanto dee ay Kismaayo iyo Jawhar iyo Marka iyo Muqdisho iyo kuwaas markay ciyaar ka hadlaan, dee finalka kuwaasaan isugu iman jirnay oon kubadda isku erin jirnay. Hargeysiya Burco may jirin Puntland tan iyo waxaan iyo gobolladan dhexe iyo waxaan kubad isugumanaani ma jirin oo niman kubad shaqo ku leh ama ehelkeedaba ah dee may ahayn. Haddana ayagii baa kubad noogu faanayay. War kubadda hiddaan ugu leenahay oo ilbaxnimadaanu hidda u leenahay oo kuwaanu kubadda isku haysanay gobollada Soomaaliya ee koonfurta ahaayeen ee may ahayn gobollada dhexe iyo kuwa bari. Taariikhda dib ugu noqda baan leeyahay. Niman ciyaar annaga lagu dacaadeeyo ama lagu liido maanaan ahayna, kuwii safka hore ciyaaraha kaga jiray ayaanu hay. Hadday ciyaaraha fudud noqonayso, annagaa qaadno magaca Soomaaliya soo hoynay.
Oo Jaamac Karaacin iyo haddii Alla ku Cabdi Bilaba reer Somaliland bay ahaayeen. Hadday noqonayso ciyaaraha cagta, sidoo kale kaalmaha ugu horreeya kuwa haystay mar walba finalka isugu yimaadaan Kismaayo iyo Jawhar iyo Muqdisho iyo Marka annagay ahaayeen. Hadday noqonayso basketballka iyo laliska, labadaba annagay ahaayeen kuwa koobka lagu tegi waayo, laga qaadi waayo. Basket iyo lalis Burco iyo Hargeysa laguma tegi jirin koobkeeda marka gobollada la ciyaarayo. Taariikhda kubaddana saasaan ku ahayn baan leeyahay. Xishooda oo isla yaaba oo kubadidnimo taalee, aayihiina ka tashada iyo mustaqbalka carruurtiina iyo ammaankiina khatarta ku jira ee ajnabigu u daba fadhidaan ee kaa baryaya wasiirkiinii haddii uu yahay gaashaandhigga kaa inanka yar ee Dir Dhaba laga keenay ee Karinle ee maxaa la dhaha Jamaaludiin miyuu ahaa ee safiirka yar lasoo dirtay ah, kuwa cagaha haysta ee la ciidamada ha naga saara siduu isagoo ciidamo amrayo. Waa idinka ciidamada safiirka Xamar jooga ayaa amree Soomaaliga ah ee Etoobiya soo diratay, waxba laga weydiin maayo. Prime ministerkii baa dagaal ku jira oo tuutaa u xidhay oo ciidamadiisa la baxayo ku difaacaya dalkiisa iyo gudihiisa waxa ka socda. Idina waa baryootanaysaa, haddana annaga wax naga sheegaysa. Xishooda oo isla yaaba baan idin leeyahay madaxay. Waa indhaadadkiina. Social mediaha aad baan ula socdaa anigu. Thousands and thousands baa loo samaystay reer Somaliland account oo Facebook ah oo la isugu ekaysiinayo reer Somaliland, oo maalinba qolo la iska dhigayo, oo maalinba gobol la iska dhigayo, oo maalinba degmo la iska dhigayo, oo dadka la iska horkeenayo. Reer Somaliland inta fahamsanina waa number aad u yar oo waxaa lagu soo dhex tuuro ay si fudud u qaadanayaan. Waxaanu la qaylinayna habeenii maalin la qaylinaynaana waa in aan lanagu hogaamin social mediaha oo aan dadkayaga haddii Alla kuu roon yahay aan fahmi karin, haddii Alla kuu roon yahay lagu khalkhalgeliyo, laysku diro ayaan u taaganay. Cid lacag nagu siisaa ma jirta ee waxaanu arkaynaa qaar naga liita oo aanu ka caqli badannahay inaan nagu shaqaysan karin baan tusayna ku fahmayno waxay wadaan. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal Soomaaliya isuwa raaco, ama Puntland sheegta ama magaca doontaan sheegta oo hawl baa idiin taalle, hawlaha idiin yaalla qabsada guud ahaan Soomaaliya. Annaguna kaalintaanu gobolka kaga jirno ama boqcadda aynu ku noole Geeska Afrika waa kaalintaa keligeed ciyaaraysa, meelihii kalena ay ololayaan. Wataa Etoobiya, wataa Suudaan diyaaradaha Masar wadda, wataa Jabuuti anqalka gashay ee dhufayska ku jirta, wataa Soomaaliya cagaha haysata Jamaaludiin ee ciidanka naga saaran Etoobiya. Kuwaasay tii inaguna kuwaa ciyaaraya ee markay dhergeynay shaqaysteen ciyaaraha qabsaday ayaa maray. Shalay toole markii ciyaartii Hargeysa iyo Gabiil ay ciyaarayeen sida quruxda badan u dhacday ee la kala badiyey ee la kala guulaystay ee labada ciyaartooyba ay soo bandhigeen ciyaarta aadka u quruxda badan iyo garoonka quruxda badan iyo dowladnimada iyo deganaanshaha, candhuuftoodii bay dib u liqeen oo muraar dilaac ayay u ahayd reer Soomaaliya iyo Soomaalida intii Somaliland dhibaatada la jeclay. Waxay filayeen inaan garoonka lagu ciyaari doono, inaan garoonkaasi ay cidi yeelatay sida iyagu dee sheegayeenoo ciyaarahaasi ay istaageen bay ayay filayeen. Maysan noqon. Reer Somaliland maaha maanta meel ciyaar ammaankeeda lagu khalkhalgelin karo. Way soo dhaaftay, maraaxil bay soo martay, dagaalay soo martay eheliya way haddii Alla kuu roon yahay xaaladii maanta maraysaa waxay hiigsanaysaa way ka horraysaa dowladda Afrika ugu waaweyn. Adduunkaa qiraya, anugu ma oran, adduunkaa u qiraya inay dimuqraadiyadda iyo haddii Alla kuu roon yahay dowladnimada ay kaga horrayso dowladaha ugu waaweyn Afrika, walow wax badani ay naga dhimayin oon hiigsanayno inaanu ka sii badino. Taa waxaan leeyahay reer Soomaaliya, reer Somaliland waxaan leeyahay iyo dowladdooda. Aan ku horreeya shacabkee. Shacabow, xamaasadda iyo jibbada iyo tuurtuurka iyo dagaalka ciyaaraha iska wata. Dowladaha reer galbeedka ama reer Yurub bay ka dhacdaa in kumaan kun iyo ay isku maalin walba isku dhacaan oo dad ku dhinto. Waa wax caadi oo ciyaartu leedahay taas oo adduunkaynu la qabnaa. Mid baasay nagu ceeba oo aan dhaqankeenna ahayn inaynu haddii Alla kuu runya ciyaartoyga u kala abtirino, ceeb bay nagu tahay. Waxaynu dhaqan u lahayna ma aha.
Ciyaartooygii Hargeysan xasuustay, gobolka Hargeysa u ciyaari jiray ama Waqooyi Galbeed, niman Laascaanood iyo Baran u dhashay baa u ciyaari jiray. Cali Malgaashi baan ka garanaya, Xasan Fiish baan ka garanaya oo imika Imaaraadkan ku ogaa oo reer Baran ahaa. Raggaasa u ciyaari jiray gobolka Waqooyi Galbeed. Looma abtirin jirin. Inamadii Hargeysa ku dhashay ee ku koray ee iskuullada kaga baxay ee kubaddooda la arkay bay ahaayeen, oo waxii ayagu ay garanayeen ayaa lagu qaatay. 4.5 iyo saami iyo qolo looma qaadanayn. Inanka Hargeysa ku dhashay hadduu doono Hawiye ha noqdo, Danaakile ha noqdo, Faransiis ha noqdo, haddii Alla kuu rayo wuxuu doono ha noqdee, looma abtirin jirna. Ciyaartiisaasaa lagu qori jiray shaqada ama lagu ciyaarsiin jiray. Xaafadaha Hargeysa ayaanu garanaynaa Yamaniyiin ka ciyaartiyo Faransiis reer Jabuuti oo Soomaaliya dhashay, waan garanaya, hor soo taagnay. Marka halkaynu toddobaatanadii maraynay ayaa meelaha qaar maanta ka wanaagsan baad sodhanaysa. Waxayna soo galay dad ciyaartooyga u abtirinaya oo fanaaniinta u abtirinaya oo culimada u abtirinaya oo malcaamadda u abtirinaya oo xifdiga Qur-aanka u abtirinaya. War waxaan maanaa noqon dhaqankan inaga joojiyo dhaqankan. Ceeb weeyaan in laysugu abtiriyo. Ciladaa joojiya oo wax ka bedela. Nimanka madaxda ah ee especially dowladda dhexe ka midka ah ee xilalka ka hayana waxaan leeyahay, war madax baa dalka u wada tihin, gobolladiinna madaxu ma tihidin, Somaliland oo dhan baa madax u tihin. Nin waliba waxaan arkaya gobolkii uu ka yimi asal ahaan isagoo u khudbadaynayo, casuumayo oo lacag ugu ballan qaadayo. Waa ceeb bay nagu tahay. Madaxdii dalkaa timi, gobol iyo degmaa ka timaadeen madaxu ma tihidin. Kuwii lagu soo horinayey, la eeganayay ee lagaga daynayay waxbaa tihi. Haddaa kolleyba gobolladii kala dhex gasheen oo kala taageeraysaan, waxa idin eekayd in nin waliba gobolku ka yimi mooye gobolka kale uu taageero, oo ka Awdal ka yimina uu haddii Alla kuu roon yahay Sanaag taageero, ka Sanaag ka yimina Awdal taageero, haddii Alla kuu roon yahay ka Sool ka yimina Gabiley uu taageero, ka Hawd ka yimina uu haddii Alla kuu roon yahay Saraar taageero ayay ahayd. Oo idinka intiinan lacagta ku ballan qaadaysa, inamada kala raacaysa, casuumaysa, ay isweydaarataan ile madaxdii dalkaa timi. Marka idinkii aa qabyaaladii bilowdaan ee gobolaysi iyo degmaysi u bilowdaan, sidii oo ajnabi tihiin oo idan dalka madaxdiisii ahayn aa u dhaqantaan, maxaa u malaynaysaa dadkii idinka liitana? Maxaa u malaynaysaa kuwii guryaha joogay? Maxaa u malaynaysaa dhagagaalihii? Maxaa u malaynaysaa dhibaatoolihii? Maxaa u malaynaysaa kuwii idinka caqliga liitay ee idin eeganayay? Da way kasii daraya. Geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad malay balay? Madaxda dalkan la hadlaya, war ilmaadeerayaalo, kuwii la eeganayay baa tiina. Ummadda idin eeganaysa si fiican u horgala oo wax wanaagsan ha laydinkaga daydo, ee carruurta iyo inta idinka liidata ha ka qaqarribina oo yaan laydinkaga dayanin wax xun. Degmooyinka iyo gobollada iyo barasaabada ama maayarada iyo barasaabada, nimanka gobollada iyo degmooyinka ciyaaraya xukumaa, xaq bay u leeyihiin inay gobolladooda iyo degmooyinkooda taageeraan, inay maalgeliyaan, inay casuumaan. Waa kuwa keliya ay sax tahay. Laakiin nimanka dowladda dhexe u shaqeeya ee haddii Alla ku ummadda u dhexeeya, sax maaha ilmaada reelanay dee gobol gobol inoo kala jeediyaan. Arrintaasna kow baa ka noqonaysaa waxa dhacay. Waxaan leeyahay duruus haynoo noqoto wixii dhacay, cashara aynu wax ka barana haynoo noqoto. Madaxda dowladdu iyay dib u samayna wixii ay sameeyeen ee kala gobolaysiga ahaa ayaan leeyahay. Inta aqoonta la bidayo ama aqoon-yahanka sheegatana waxaan leeyahay, war waxan waa ciyaar. Xaaji Cabduraaba ka sheekeynayay oo weligii iskuul gelin inay ciyaar tahay.
Nabadgelyada garoonku wuxuu garoonku noqonayaa kolkuu nabadgelyo helaa. Waxaannu garanaynaa garoonyadoo boodh iyo meel yaroo halkaas lagu cayaaro adni ay ka dhisatay guryaha ee baanku yahay. Waxaa cayaarta asalkeeda loo soo rogay in lagu walaaloobaa oo laysku bartaa oo labada dawladood ee wada cayaaraya walaalay oo dhallinyaradoodu isbarataa. Teennu tuurtuur bay iminka ku wada socotaa. Ma aha sidaa. Ragga cayaarta u madaxdeehe dhallinyaro wanaagsan weeyi.
Ama halkan iminka ha ka hadlaa ama ka maqnaadee, waa dhallinyaro wanaagsan. Laakiin rabaayadda Soomaalida liin baa xun oo cayaarta macnaheedaba garanayn, oo cayaartu horta waa inaad garataa waxa looga jeedo. Maxaa looga jeedaa? In lagu walaaloobaa, in laysku jeclaadaa, inaanay xaafad xaafad noqon, in maaragtaa labada wada cayaartaa dadka iska xigtaa. Maaha cayaarta in xaafad loo sameeyo. Somaliland baa loo sameeyey meesha.
Haddii ciyaartii jihaad fii sabiilillaahi aanu ka dhigno, waa doqoniimo. Ma aha nin waliba gobolku u dhashay inuu taageerinta wax garanaysaa. Waa inuu nin waliba gobolkiisa iskaga tago, mid kala taageera. Ilan meesha la dagaalami maaye oo saami aan saami layskuma haysta iyo dowladnimo iyo wixii ay ka sheekayn jirteen. Bahasha meel walba inaga gaarsiin. Waxaan usoo noqonayaa xukuumadda. Dad badan badan oo fidnada kuwii u dhashaya ayaa fidno ummadda ka dhex abuuraya, oo kuwii ugu caqliga liitay baa meel ay ka helaan, meel ay ka hadlaan helay, oo social mediahii iyo warbaahintii caadiga ahaydba ka hadlaya, ayagoo ummadda isku diraya, ayagoo magacyo qabiil sheeganaya, ayagoo magacyo gobol sheeganaya, cid alla cid ay ka wakiil yihiinna aana jirin. Waxaan idin leeyahay nimanka noocaas ee ummadda isku diraya dee ma aha dimuqraadiyad, mana aha xorriyatul qowl. Ha laga qabto waxa ammaanka waxu dhimaya shaqo oo ka fidnada kicinaya waa taqaanaane, xaafad walba waa taqaanaane. Dee farta ha lagu yeedho, ha lasoo qabto, biliiska ha loo dhiibo oo ha la xukumo weliba, si ummaddu dee ay u kala dembiga uga baqato. Isku dirka iyo kicinta dadku waa dembi sharci inooga yaallo. Dee in la fudaydiyo waxay keenaysaa in la dhiiri gelinayo wixii. Dowladdu waa inay dulqaadkana yeelataa, awooddeeda dowladnimada wixii dambi ka gala wax kaga qabata oo ay ku xukunto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkudhigeennu waxa uu noqonayaa ciyaarta xamaasadda way wadataaye, wixii naga qaldamay duruus aynu berri toole wax ku saxno ay inoo noqoto dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.